بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kutubkanagii qayimka ahaa ee Mukhtasaru Saxiixu Albukhaari ee uu alifay, uu qoray, isku soo dubareeyey, raximahu llahu raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaati allaha yeele, Imaamu Bukhaari Maxamed ibn Ismaaciil ibnu Ibraahim Albukhaari Aljucfi, asagii culimadii ka horreysay. Ilaahay miisaan xasanaat ba allaha yeelo, annagana Ilaahay kuwa ayaga liiskoodii iyo wixigooda allaha nagu daro. Allaha kuwii diinta fahmo, sunnada rasuulka khaasatan wax la barto, wakti la geliyo, waxaa ugu fadli badan sunnada rasuulka. Taasaa aakhariyo adduunyaba lagu badbaadi karaa, lagu liibaani karaa, sharaf iyo cizi adduunya aakharaba lagu yeelan karaa. Rasuulkuna berri kugu shafeecahaya, laakiin afkaan ka jeclahay bidca iyo quraafi baa yaa maanta ku jeclaanaya. Wixii uu kuu darayna waa imhaalinaya, waa baylihinaya, wax shaqaynaya maaha. Yaa laytanii kuntu turaaban baa ka dambeynaysa. Xadiidka caawan, cashirkanaga caawa waa cashirkii sideedaad weeyaan. Kitaabkanaga waa cashirkii sideedaad weeyaan cashirka aanu caawa akrinayna. Weli kitaabulcilmi baan ku jirnaa. Yaa dhexda inoo manahay cashirkiisii labaad kitaabulcilmi weeyaan. Waxaana wax ka bilaabnay, dhexdaan ku joojinay. Waxaa kitaabku sheekhu wuxuu ku bilaabay kitaabuliimaan. Iimaankiita waa tawxiidkii iyo caqiidadii wixigii. Waa ina qofka iimaanka laga soo dhisaa. Iimaankii markuu shahaadateenkii qoro, maxaa ku xigo? Cilmigii inuu barto. Cilmigii markuu barto kabacdi, weysadii, salaadii, say u kala horeyso. Adoona iimaankaagii caqiidadaani dhisneen oo tawxiidkaagii dhisneen, cilmi aad soo baranin, waa weysaysanayaa, salaad baa tukanaya, halkaasaaba ka bilaabaya oo aaw iimaankii, caqiidadii aaway, tawxiidkii aaw? Ma soo saxday? Ma soo baratay? Cilmigii ma soo baratay? Waxaad aad ku samayn laheed mise caadi iyo wixii iyo isqarjajeex iyo toobiye iyo maaragtay wixii unbaad iska maraysaa? Taa yaa kaa ogol? Yaa wakti isaga luminaysaa? Haa, saxwa. Xadiidka caawa aanu ka bilaabayna waxa weeyaan waa xadiidka maaragtay Anas ibnu Maalik uu wariyay oo 59aad weeyaan, 59aad. Xadiidka waxaa noogu dambeeyey Cabdullahi ibnu Cabbaas markuu rasuulku u diray kitaabkii, warqadii uu qoray ninkii maaragtay cadiimu Baxreen ee carabka ahaa dhalasho ahaan, oo maxaa ku idhaayay naa'ibka ahaa, governor u ahaa, maayar u ahaa ee boqorkii Kisra ahaa ee reer Faaris wuxuu ahaa. Asaguna maaragtay cadiimu Baxreen wuxuu usii gudbiyey ilaa Yamani, dhulkaasaa Baxreen laysku dhihi jiray maaragtay waagaas. Maxaa ku dhahay ilaa sidii Ciraaq iyo dhulkan iyo Iiraan iyo sidii waagii hore Rooma loo oray. Labadaa quwadood baa jirtay, Roomi iyo Faris. Labadaa quwadood ayaa ugu weyneed adduunka xilligaas oo haysatay. Marka waxa weeyaan uu u sii gudbiyey warqadii markuu arkay, wuxuuna ka bilaabay min Muxammadin ilaa cadiimi Ruum, cadiimi ilaa Kisra, cadiimi lfurs ilaa Kisra. Assalaamu calaa man ihtadaa weyn. Ilaa gaal lama salaam kara. Hanuun iyo salaan iyo duco waxaa istaahilo u qalmo qofkii hanuunka marka hore qaato oo hidaayada qaato oo Ilaahay iyo rasuulka rumeeya. Kaasaa la salaamaya, loo duceynaya, la ciseynaya. Ee waxaad cizi leeda ma lahayn. Ee niyahow, warqadda waxa ku akhrisan akhriso oo raaco ee isoo raac. Markaasuu warqaddii jeexjeexay, rasuulku u habaanay. Fadacaa calayhim rasuulullaahi an yumazaquu, waa leeda kula mumazaqin.
Inuu Ilaahay jeexjeexo quwadooda iyo midnimadooda iyo dadnimadooda iyo dhulkooda. Marka waa ayaga oo dhan waa la qabsaday, ayaga oo dhan waa la kala googoostay quwaddoodii iyo midnimadoodii, awooddoodiiba. Habaarkii nabigu Ilaahay waa aqbalay, ducada iyo habaarka nabiga waa loo aqbalihaya, waa mustajaabe. Sidii bay ku baaba'een oo ku kala gogo'een oo isticmaar ku galeen oo bartoodoo damba la waaye ee meesha ka haadeen. Can Anas ibni Maalik, xadiidkaasaa noogu dambeeyey. Can Anas ibni Maalik radia allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: kataba nabiyu, nabigaa qoray sala allahu calayhi wasalam. Ma gacantiisuu ku qoray? Waa suurtagal. Ma qofkuu amre oo qor uu yidhi? Taasay u badanta, waa suurtagal. Nabigu wax ma qori jirin, inkastoo la yidhaha mararka qaarkoodna uu qori jiray. Kataba nabiyu, nabigaa qoray kitaaban, warqad, kitaab ayuu qoray, warqad buu qoray. Oo araada, wuxuu doonay, ma qorine, an yaktuba, inuu qoro, inuu warqad qoruu doonay. Iyuu soo jeediyey, warqaddaasaan qorihayaa oo Kisraan u qorihayaa. Faqiila lahu, nabiga waxaa loo yidhi sala allahu calayh wasalam: innahum, qolada reer Faaris ah, innahum ayagu laa yaqra'uuna, ma akhriyaan, ma akhrinayaan, ma oggolaanayaan kitaaban, warqad, ilaa makhtuuman, inay tiibaraysan tahay oo shabadeesan tahay mooyaane. Warqad aan shabadeysneen oo aan saxiixneen ma akhrinayaan, ma qaabilhayaan. Innahum ayagu laa yaqra'uuna, ma akhrinayaan kitaaban, warqad, ilaa makhtuuman, inay shabadeeysan oo tiibara lagu dhuftay mooyaan. Fatakhada, wuxuu suubsaday nabigu khaatiman, faraati buu suubsaday, fargashi, khaatim buu suubsaday oo min fidati, qalin ka samaysan, fida ka samaysan. Naqshu, waxa lagu qorayna khaatimka asaga ah, faraatiga asaga ah, waxaa ku qoran oo lagu qoray, kor looga qoray, Muxammadu rasuulullaahi, Muxammadu rasuulullahi baa lagu qoray. Haa, waa shaabadii weeyaan warqadaha uu ugu dhufanahayey. Kaannii anigu tii barihii wey waa aniga oo buu yidhi Anas ibnu Maalik, waa khaadimkii rasuulka e, anduru, inaan fiirinayaan moodnaa oo hadda aan idinla hadlahayo. Waa mar ee maxaa uunaaye 50 sano ama 40 sano ama 30 iyo dhowr sano ka soo wareegna wey. Aakhiru saxaaba min alxayaat iyuu ka mid ahaa Anas ibnu Maalik. Rasuulka uu saddex shay ugu duceeyey: owlaad badan, maal badan, cumri dheer. Intana maaragtay uu gaaray ilaa 100 ilaa 95 ayuu cumrigiisu gaaraa layidhi Anas ibnu Maalik. Ducadii rasuulka ayuu Ilaahay u barakeeyey, Ilaahay waa aqbalay. Kaannii, waxaan moodnaa buu yidhi, anduru, inaan eegayo oo fiirinaya ilaa bayaadi khaatumka asaga ah ee faraatiga rasuulku uu qabay caddaantiisa, fii yadihi, gacantiisa ee ku jirto, oo weliba gacanta midigta ah faryarada oo kaleeto yuu gashan jiray. Saacad haddii la qaadanayo, khaatum haddii la qaadanayo, waxaa sunnaa, waxaa fadli badan gacanta midig. Bidixtana marmar uu isticmaali jiray, laakiin wuxuu u badnaa ee maxaa ku idhaaye, maadaama gacanta bidixda waxyaalo mustaqdar iyo waxyaalo badan iyo loo isticmaalay oo mararkaa uu iska siibahayo, marka waxyaalaha uu dalab qaadashiya uu sameynay uu iska siibahayo. Laakiin waxa weeye waxaa sunnaha fadli badan gacanta midigta, hadday saacad tahay, hadday khaatim faraati tahay, gacanta midigta in loo gasho lagu qaato. Muxamed rasuulahi kaanii andur waa yaa ku qoran khaatimkii, kaasuu ku dhufanhaye, kaasuu ku dhufanhaye. Marka dadku inay samaystaanna waa loo diiday, ilaa hadhoo foojari iyo waxaa jira iyaa la samaynhayaa. Andur inaan fiiriya ilaa bayaadi khaatimka asaga faraatiga caddaantiisa, fii yaddii, gacantiisa ay ku jirtay. Can Waaqid waxaa laga wari Allaytihi radia allahu canhu ana rasul lah sal alayh wasalam baynamaa waqti huwa asagu rasuulku jaalisun uu fadhiya fi lmasjidi, masaajidka uu dhex fadhiya, waqti imin goor uu rasuulku masaajidka dhex fadhiyey, wannaasu dadkiina macahu dhinacyihiisa hareerihiisa ee dhooba yihiin oo ay fadhiyaan, id aqbala, waxaa soo abbaaray oo rasuulkii iyo dadkii xaggooda u soo kicitamay, soo food saaray oo soo abbaaray nafarun, alaatatu nafar, saddex qof, saddex shaksi ayaa maaragtay ayaa meeshii masaajid dhexdeeda asxaabtii rasuulkii fadhiyeen ayaa kor uga timid. Saddex nin baa u timid. Fa aqbala itnaani, laba qof toos ee u soo abbaareen ila nebiyi, nabiga u soo abbaareen, nabiga meeshii uu fadhiyey iyo asxaabta. Wa dahaba, waxaa mooday oo garab maray waaxidun, saddex ninoo wada socotay, laba waxay ku soo beereen rasuulkii asxaabta meeshii ay fadhiyeen.
Ayay ku soo leexdeen oo ku soo beereen. Wa dahaba waaxidun, kii saddexaadna uu garab maray, ma ku soo leexani. Haa, dadkan maxay sheegayaani? Rasuulkan muxuu sheegahayaa? Iyo mal dhegayso oo ee ka faa'iidayso oo cilmigan ka faa'iidayso oo ee maaragtay khayrkan iyo nicmadan iyo rasuulka iyo dacwadan iyo nicmada meesha ka socoto, barwaaqadan ha garab marine, ka faa'iidayso. Ilaa wax ka qaadisan ood ku bedelan male. Ma oranin oo ma soo leexanine, uu iska garab maray. Waa sidaasna dad baday u badan yihiin. Kitaabka markii la aqriyo, masaajidka inuu saddex saf, afar saf u yahay, kitaab markii la sheegana waxa weeye albaabkaasaa laga ma waxa ka qaadisan oo ka fiican oo loo carari haya oo wax ku tari haya oo berina Ilaahay agtiisa cudurdaarka ugu noqonaysa maxay tahay waad Ilaahay u sheegaysa? Xadiiskoo la aqriyo, qofkii albaabkaa ka degay ama laabkaa kale ama baarkinka ama meel kale, haddii wax markaa wax daruuri iyo wax reason oo lagama maarmaan ayna jirin, waa nin rasuulka Ilaahay beeniye oo ka kufriyey weye oo ka dhaqaajiye. Ilaa xaaraan wey meel rasuulka Ilaahay qowlkiisa iyo xadiidkiisa lagu hayo inaa ama aad ka maqnaata ama adoo goobjoog aad ka dhaqaajisid. Dembi baad gashay, rasuulkii waad beenisay, wax idinka dhexeeyana male oo Ilaahay abuuray. Haa, cariir iyo rafaad iyo wuxuu berina shafaaca la'aan iyo idhaaf muqyada xaggeed igu taqaan, xaggeed igu rumays. Haa, adduunye iyo maalaayacni iyo waxa faa'iidada wixii shan aad ku mashquushay oo sunnadaydhi iyo maartay diintayda iyo sunnadayda iyo awaamirtayda kaala weynaa, kaala qaalisanaa, waxa kuu qabteen maan hadday owlaad tahay, hadday adduunyo tahay, hadday waalid tahay, aad mashquul ku ahayd, waxaa kuu qabtay waxaasoo dhan sunnadaa ka horrayso. Sunnada rasuul yaa ka qaalisan, yaa la hormarinhayaa. Kaan fa aqbala alaaatu nafar, wuxuu ku dhigaa arki doonta. Fa aqbala itnaani, laba nin baa soo qaabay ila nabiy sal alay wasalam. Wa dahaba waaxidu mina, wuu iska tegey, wuu iska dhaqaajiyey. Qaala wuxuu yihi rasuulku, qaala wuxuu yidhi Anas, fawaqafaa, way istaageen labadii nin, calaa rasuulillaahi, calaa xilaqati rasuulillahi, rasuulka Ilaahay meeshii, ilaa asxaab badan baa fadhiya meesha, goobtu way buuxday meel fadhiga u bannaan iyo waxaa meeyanine way istaagtaageen labadii nin oo soo leexatay. Booskii hortood baa la qabsaday oo la camirtay. Qaala Anas wuxuu yidhi, fawaqafaa, way istaageen, calaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay korkiisa ayay istaageen xilqada hareerteeda. Fa amaa axadumaa, labadii nin oo soo leexatay oo soo beedhay, mid ka mida fa ra'aa, wuxuu arkay, furjatan, meel yara bannaan oo uu cariirsan kale ayuu xilqadii dhexdeeda, wareegii dadku ay fadhiyaanka dhexdeeda, fi lxalqati, xalqada, xilqada waa wareeggaa weeye la fadhiyo, saa loo koobaabay siirkolaha, fi lxalqati, xalqadii. Fa jalasa fiihaa, meeshii yareed oo bannaaneed ayuu cariirsaday labadii nin oo soo leexatay oo tagtaagneed. Wa ama alaakharu, kii labaad, fa jalasa khalfahum, dadka gadaashooda ayuu gees iska fadhiistay, ila meel uu cariirsada ma laha. Fa jalasa khalfahum. Wa ama alaakharu, kii labaadna, fa jalasa khalfahum, dadka asxaabtii nabiga oo rasuulka dhegaysanaysay, cilmiga iyo xikmada iyo balaaqada iyo nafciga meesha ka socdo, khayrka meesha ka socdo, dacwada meesha ka socdo, ayuu maaragtay hareertooda gadaashooda dambe iska fadhiistay meel geesa. Wa ama athaalisu, kii saddexaad, fa adbara, dhabarkuwa sii jeediyey, daahiban xaala kowni daahiban, kii tagi hayo uu yahay, waa dhaqaajiyey, dhegba jalaac kuma siinin, maaragtay uu noo gareeyo, uu iska dhaqaajiyey kii saddexaad. Markii horeba ma soo leexanin. Falamaa faraqa rasuulahi, rasuulka Ilaahay markuu dhammaystay oo bogay sheekadii iyo xadiiskii iyo khayrkii uu waday, ilaa waxa uu sheegahay waa wax aakhari adduunya lagu liibaanhayo oo faa'iido oo cilmi ah weeyaan. Cilmigii iyo muxaadaradii iyo duruustii uu waday markuu dhammeeyey, falamaa faraqa rasuulahi, markuu faaruq sal alay wasalam, qaala wuxuu yidhi: alaa hooye ukhbirukum, warbixin kooban ma idinka siiyaa, ma idinka warramaa, ma idinka sheekeeyaa, cani alaaati nafar, saddexdii nin ee inoo timid, gadaal ka timid, oo ayaga oo socda na soo kor joogsaday oo noo yimid, ma idinka sheekeeya, faalli iyo warbixin ma idinka siiya? Isla markiiba waxyi baa ku soo degay. Alaa ukhbirukum, ma idinka warrama, cani nafari, kooxdii, athalaasati ee saddexdeed? Amaa axaduhum, midkood, fa awaa, wuu leexday, uu iishay, ila Allaahi, ilaa taacati illaahi wa ilaa diin illaahi wa ilaa awaamir illaahi ayuu u leexday, Ilaahay khayrkiisa iyo awaamirtiisa Iyo dacwadiisa ayuu u beeray oo ku soo gudo oo ku soo leexday. Fa awallaahu, Ilaahayna waa u naxariistay, Ilaahayna uu soo dhoweeyey xirsigiisa iyo wixigiisa iyo magantiisa iyo wixigiisuu soo geliyey, raxmaddiisa iyo ridihiisa iyo u dembi dhaafkiisa ayuu Ilaahay ku soo dhoweeyey. Fa awallaahu, Ilaahay wuu soo dumay, wuu soo dhoweeyey. Markaas wax iyo khayrkii iyo maaragtay cilmigii iyo dacwadii uu arkay, maarata uu soo dumay, Ilaahayna wuu soo dhoweeyey. Wa ama alaakharu, kii labaad, fastaxyaa, uu sariigta, uu xishooday inuu dadkii cariiriyey ama isku durdurka uu yidhaah, uu ka xishooday. Fastaxya allaahu, Ilaahayna uu ka xishooday inuu xumeeyo, inuu cadaabo uu ka xishooday, asna uu xishooday. Ilaahayna maaragtay waa u naxariistay, waa u dembi dhaafay, oo Ilaahayna uu ka xishooday ciqaabkiisa iyo xumaantiisa iyo ajir la'aan iyo hawaab la'aan inuu dhigo ayuu kala xishooday minhu ninkii asaga ahaa oo uu hawaabiye weyn, kii xishooday oo gadaal iska fadhiistay. Wa ama alaakharu, kii saddexaad miyaa, fa acrada Allah, fa acrada Allah, Ilaahay uu ka jeestay. Ilaa dacwadiisa iyo diintiisa iyo kitaabkiisa iyo labadaba asagaa soo dejiya, sunnada rasuulka. Qofkii wax kale kaga mashquula oo wax kale ka doorto yaa oo teem iyo wakti iyo wixii ani uma hayin yidhaa, Ilaahay rasuulka wuu ka jeestay wey, wax ka fiican baan helan weeye oo ayan ku mashquulihaya. Fa acrada Allah, Ilaahay uu ka jeestay khayrkiisa iyo dacwadiisa iyo wixii lagu adeeci lahaa caza wajalle haa canhu asaga, Ilaahayna markaasuu ka jeestay. Yacni waa ciqaabahayaa weeye, naxariistiisa iyo khayrkiisa iyo dembi dhaafkii buu kala jeestay. Qof uu qoray ma jira? Faacrada u jeestay, faacrada Allahu laba jeer u qoray ma jira? Hal umi ah ya laba muu kuu qoray? Faacrada Allah. Wa ama alaakharu, kii labaad miya, ee kii kale miya? Wa ama alaakharu miya, fa acrada Allaahu, Ilaahay waa ka jeestay. Asagaa markii hore Ilaahay ka meelay meeshii dacwadiisa iyo khayrkiisa iyo daacadiisa iyo dikrigiisa lagu hayay, maadaama uu garab maray, Ilaahayna makfiradiisii iyo raxmaddiisii iyo ridihiisii iyo dembi dhaafkiisii uu kala jeestay, uu kala laabtay. Hadduu Ilaahay naxariistiisii iyo ridihiisii iyo makfiradiisii uu kaala laabtay, maxaa kuu yaal weeyaan? Maxaa ku sugahaya weeyaan? Yaa iqaab iyo caro Ilaahi iyo nasiib xumo iyo meel xun ku dambee, khaatimo xumo, hadduuna ka towba keenin. Fa acrada Allahu, Ilaahay baa ka jeestay caza wajalla canhu ninkii asaga ahaa. Saasaa ku dhacday. Marka sunnada rasuulka, dikriga Ilaahay meel lagu hayo, wax kastaoo dhaca, allahuma wax uu necessary oo daruuro oo lama huraan inay tahay mooyaane, in laga taga ma aha. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: kun caaliman, qof baraa ahaw oo dadka wax baro oo dadka wax u faa'iideey, oo mutacalliman, amaa qof wax baran hayo oo talmiid oo wax faa'iidaysanaya, waa labo, oo mustamican, qof oo saamic oo dhegaysan hayo, waa saddex, oo muxibban. Saddex noqodee ka horreysa qofkii caalimkaa, kii wax baranaya, kii dhegaysanaya iyo khayrkaa lahaya, qof jecel ahaw. Haddii adi wax daruuri iyo wax waxay kuu diidahayaan, jeclaw, u ducee, ammaan u hambalyee, waa qofkii afraad. Walaa takun khaamisan fatahlika, qofka shanaad ha noqonin oo halaag uu kugu dhacayo inkaar. Ka shanaad yuu yahay? Wax ma baranayo, dad wax ma barihay, wax ma dhegaysanay, dadka wax dhegaysanoo wax baranaya ma jeclo. Kaa uu halaagsamay wey, qarkuu ka dhacay, uu hoogay, qaadimadaa ka xumaatay, meel xun buu u socdaa. Ha ahaanin uy. Ha ahaanin. Can Abi Bakrata waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala wuxuu ihi: qacada uu fadhiistay rasuulku calayhi salaam, qacada uu fadhiistay rasuulku calayhi korkiisa assalaamu nabadgelyo Allaha yeela, calaa baciiri Oorkiisa, ritigiisa ayuu duudkiisa, dhabarkiisa ku fadhiisay. Riti uu lahaa uu dhabarka kaga fadhiisay, uu fulay oo uu koray. Wa amsaka, waxaa qabtay insaanun qof ayaa bikhitaamihi, ritigaa kaynadiisa ama qamiiskiisa ama dacaygiisa. Khitaamka waxaa la yidhaha xaligga ritiga qoortana loogu xidho, sanka korkiisana la maray, iyaa kayna la yidhaah. Qofkii geel oor la gar wada arka uu garanaya xariga maanta sanqaroorka geela ritiga korkiisa la mariyaa la yidhaha kayno ama qamiis la yidhaah. Dacaykana waxaa la yidhaha kan afka loo geliyo, ritiga afka loo geliyo oo lagu maanta lagu jiido. Ani mid aad dhidhi amaa dacay dheh amaa kayna dheh, nin baa qabtay ritigii uu rasuulku fuulay kaynadiisa amaa dacaygiisa ayuu nin qabtay. Oo amaa waa shakuraaw bizimaami amaa hoggaankiisa. Marka hoggaanka ka macno weyn oo ka guda weyn inuu yidhi marka Abubakr, ardaygii ka warinayaa shaki Abubakr inuu yidhi bikhitaamihi qabtay oo amaa bizimaami. Zimaamkuna waa hoggaan, khitaamkuna waa kaynada, waa isku mid un weeyaan. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulku inuu yacni ritigaas uuna la cararin rasuulka ama meel xun kula leexanin, aan loogu talagelin, waddo aan loogu talagelin ayuu diidahayaa ama uu la ordahay wuxuu xarigiisa u qabanay asxaabiga. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulku: ayu yoomin haada? Maalinta waa maalintee, waa ayaantee, waa maalintee maalintan aan joogno? Fasakata, asxaabtii way aamuseen shibshib, qof jawaabay waa maalin heblaayo lama odhan. Xataa danannaa, intaan ka maleenno, annahu nabigu sayusamiihi, inuu magacaabi doono, inuu ku sheegi doono siwaa ismi, magacii aan aqoonin aan u garan jirna maalintaa magacan ahayn. Oo waa maalin heblaayo haddaan nidhaa, waa intaasu waxyi uu soo dego annagu annaan ogeen oo magacii naga beddelaa dhici kar. Sidaa daraaddeeda uga gaabsannay inaan nidhaa waa maalin heblaayo. Annahu asagu sayusamiihi, inuu magacaabi doono intaan ka maleenno aan ka moodno siwaa ismi, magacii ku aqoonin. Qaala, wuxuu yidhi rasuulku: alaysa yooma naxri? Maalinta maalintii ciiddii weyneed oo tobnaadka oo xoolaha la gowracahay, geela la dhuldhabay, miyaana ahayn oo Carafo? Qulnaa, waxaa nidhi: balaa, haah, waa runtaa, waa saas. Qaala, wuxuu yidhi: fa ayu shahri haada? Bishan aan ku jirna magaceeda yaa sheegi karo? Magaceeda yaa ii sheegay? Fasakanna, ayna waan ka aamusnay, shibshib baa la yidhi. Xataa dananna, intaan ka maleyno, annahu sayusami, inuu magacaabi doono bikayri ismi, magaceeda magacaan ahayn uu ku sheegi doono. Faqaala, wuxuu rasuulku: alaysa, war miyaana ahayn bidilxaj, bishii la dhex xajinayay oo sanadkana bishii 12aad sanadka hijriga ah oo sanadku ku dhammaanaya, rugni oo min arkaani islaam oo xajkiina uu ku jiro oo la xajiyo, miyayna tii xajka u saaxiibka aan ahayn? Dulxaj miyaana ahayn? Alaysa bidilxaj, tii xajka u saaxiibka miyaan ahayn bishan? Qulnaa, waxaan ihi: balaa, haa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: haddaba fa inna dimaa'ukum, dhiiggiinna inaad daadisaan oo aad isbannaysataan oo aad isdishaan, qola qola ku duusha, laba qof oo muslima isdilaan, wa amwaalakum, xoolihiinna inaad kala dhacdhaan, kala bililiqaysataan, kala xoogtaan, kala xaddaan, kala khayaantaan, mood iyo nool wuxuu doona ha ahaado, wa acraadakum, nasabkiinna inaad isturtaan oo meel isaga dhacdaan. Reer hebel isma guursanna, reer hebel maaragta waa ka nasabsannahay, reer hebel waxaasay cunaa, waxa farsamadaasay sameeyaan, reer hebel waa boon, reer hebel waa kan, waa nasab dhiman, waa kan, inaad tidhaahdaan annagaa ka fiican, ka nasabsan, ka laandheersan, ka qurux badan, ka waxeersan, nasabkiinna aad dhacnisaan baynakum dhexdiinna, xaaraamun, waa xaaraan, waa dembi oo kabaa'ir, dembu min alkabaa'ir weeyaan. Maxaa yeelay cid cid ka fadli badan ma jirto. Waxaa lagu kala sharaf badan yahay, lagu kala nasabsan yahay, lagu kala qurux badan yahay, Ilaahay looga laysaga dhow yahay, hooyi aabbiya dhalasho maaha. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, waa taqwada Ilaahay iyo dhoorsanaan iyo ikhlaaska. Haa, kaas weeyaan. Wax kale oo lagu kala duwan yahay male, walaa midab, walaa tiro, walaa qurux, walaa xoolo, walaa aqoon, maya.
Gelina waa taqwada Ilaahi. Waxaa lagu kala sarreeya, lagu kala nasabsan yahay, lagu kala fiican yahay, laisku yasi karaa, laisku dhaliili karaa, aan laisku guursanayni. Xataa danana annahu sayusamiih bigayri ismin. Ha alaysa miyuuna yaquulu bidilxaj bigayri ismin? Kuma qaala, faqaala wuxuu: alaysa bidilxaj miyahan? Wallah waxaan idhi bala. Qaala nabi wuxuu: fa ina dimaakum, haddaba dhiiggiinna iska ilaaliya inaad isbanaysataan, isxalaaleysataan oo reer hebel dhiiggooda uu noo bannaaye, amaa hebel waa inaan dilaa, waa inaan qabiilkanaga u aaraa, waa inaan deegaankanaga, dhulkanaga aan u dhintaa, u shahiida, waa inaan reer hebel iska dhicinnaa, waa inaan dhul ka qabsannaa. Ha fa ina dimaa'ukum, dhiigyaalkiinna, wa amwaalakum, xoolihiinna inaad kala bililaqaysataan, kala xoogdaan, wa acraadakum, nasabkiina inaad meel isaga dhacdaan, baynakum, dhexdiinna, xaaraamu waa xaaraan, xaaraan wey, waa dembi min alkabaa'ir. Ka xurmati yoomikum haada, xurmada uu idinka mudan yahay maalintan ayada dhexdeeda inaad wax xaaraan oo dembi aad samaysaan sidaan idinka xarrimay si lamida waan idinka xarrimay. Fii shahrikum haadaa, bishiinan tan oo Dulxaja dhexdeeda inaad wax xun ku samaysaan sidan idinka xaaraantimay oo isu ilaalinaysaan wixii acmaashiinnii iyo xajkiinnii iyo caqiidadiinnii iyo taqwadiinnii iyo dhoorsanaantiinna wax u dhimayn. Fii beledikum, beledkiinnan haadaa oo kan oo Maka dhexdiinna inaad wax ku samaysaan maalintiinnan oo tan, bishiinnan oo tan, magaaladiinnan oo tan, saddexdaa shay oo kulmay inaad waxu samaysaan sida idinka xareemay yaa dhiiggiinna iyo cirdigiinna iyo xoolihiinnaba loo xarafay. Liyuba haadaa beledkan oo kan liyuballiq, haddaba ha gaarsiiyo, ha u gudbiyo, ashaahidu, kan ina joogo oo xaadirka oo khudbadayda iyo xadiidkan iyo cilmigan iyo waxaan aan sheegahayo qofka maanta maqlahayo ina joogo oo xaadirka ahow, liyuballiq ha gaarsiiyo ashaahidu, kan xaadirka, alqaa'iba, kan kuwa aan maanta nala joogin oo naga maqan, hadhow markuu galbada ilaa reer iyo carruur iyo ehel iyo dad baad ka soo tagtay gaarsii oo u akhri oo rasuulku sidanuu yidhi, kanaa xaaraan sidanuu yidhi, inaad adigu isku koob ama kitaabkaa qaadato meel dhigmahay darsiga caawa lagu akhriy guriga markaad u laabatay, islaanta soo fadhiisatay, ciyaalka soo fadhiisatay, wixii meelaha soo fadhiisatay, xadiidkanaa idiin akhrinaya. Haddaad wada akhri karayni baaqi hal xadiis habeenbo qadadii hal habeen mar alla markaad la kudan baabuurka markaad ku dhaxwad, iskoolka aad geen, dugsiga aad ka soo qaadayso ee guriga la wada fadhiya, xadiidka waa akhri, wuu ku manaafacahaya, wuu anfacahaya, wix baa noqonaya. Iskool xunoo gaalnimo iyo fisqi iyo khaniisnimo iyo wix laga qaadi cadaab mooy, maxaad kala kulmaysaa? Maxaad keenaysaa? Waa lagu yaqaami yaaba geelku yidhi hor yaa kuu fadhiya inaad iskoolkaysa, muxuu ka faa'iidaya? Waxaan dembi ahayn oo aad ka helaysa maxaad ha xaggee ku soo aroortay? Iskool weliba khaniisad iyo khaniis iyo gaal iyo balaayo oo dhan ee waxeenaya cunuga 5ta sano jira iyo ka 40ka sano jira ada leeya adiga saaxiib ma leedahay? 4 sano jira shay waxaana lagu shubaya, adi saaxiib ma leedahay? Maa jiran tahay? Saaxiib haddaad leedahay garab fadhiiso saaxiibtaada ama saaxiibtaada. Xumaan iyo shar iyo dulli iyo wasaq waxaan ahayn oo la barayo loo kordhinaya man oo meeshaa lagala soo dhagay iyo caqiida xumo waxaan ahayn. Fa ina shaahida, qofka joogo oo maanta imaqlahay, casaa waxaa xaqiiqo oo dhaba an yuballiqa, inuu u gudbiyo wixii uu iga dhegaysto, iga barto, iga maqlay inuu gaarsiiyo ayaa xaqiiqa ayuu mudan yahay. Fa ina shaahida casaa wuxuu xaqiiqo ku yahay oo uu istaahila oo xaqiisa ah, mudankiisa ah, an yuballiqa, inuu gaarsiiyo man huwa awcaa lahu minhu, man qof awcaa ka aqli badan, ka fahma badan, ka hanuuni og, lahu asaga, minhu shaygan kaga hanuuni og inuu gaarsiiyo oo adigii sheekha ka dhagaystay qofkii aad gaarsiisay inuu Ilaahay ku anfaco oo uu sideeda u qaato oo ummad uu sii gaarsiiyo, adigana ajiraad keenaysaa, muballiq baad tahay. Maxaad marka aad ugala aamusaysaa, shib uga leen kuwa ruumeedka kula ah aad wada shaqaysaan, wada degan tihiin, adigana raacashay kuu tahay, soo fadhiistan darsigii niin akhriyaa idinkana iyaa Idin akrinaya, adigana waa raacashay kuu noqon, jaanisay kuu noqonaysaa. Adiga sheekha ka dhigaysa waxaa laga yaabaa adigii dadkii aad gaarsiisay inay kaa fahma badnaan, kaa waxeeyaan, kaaga manaaficaana, dad ee sii anfacaan, ajirkiina wuu kuu soconaya. An yuballaqa, inuu gaarsiiye ayuu mudanya istaahila. Man qof huwa asaga awcaa, ka weeleen badan, ka xifdin badan, ka caqli badan, ka fahmi badan, lahu asaga waa leedahay minhu shayga uu iga qaaday. Can ibni Mascuud radi allahu canhu qaala: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam suubanuhu yatakhawalunaa, kii noo wakti dayo, kii wakti noo sameeya, noo waktiyeeyo, kal noo sameeyo, tooka noo sameeyo, noo tookeeyo, noo wakti qabto, noo wakti sameeyo, bilmawcidati, wacdiga, fil ayaami, ayaama uuna wacdinayo. Muxuu wakti noogu qabanaya oo joogto uuna nooga dhigayni? Maalin dhaaf oo kale ama 2 maalin ka bacdi ayuuna wacdinayaa, meel noogu isku keenayaa, waan meel isugu tegaynaa. Maa maalin kasta maa uu noo waktiyeynaya. Bilmawcidati, wacdiguu noogu wakti qabanaya, fil ayaami, ayaamaha, toddobaadyada, karaahiyatan, cabsi uu ka cabsanaya iyo karaaho, asa'aamata, xiisa dhac iyo daal iyo xiisa dhac, cabsi uu ka cabsanaya inaan xiisa dhacno khayrkan iyo cilmigan, inaanaan ka xiisa dhicin ayuu maaragtay, saanaan uga xiisa dhicin inaan u soo xiisna ayuu rabaa. 2 beri, 3 beri ayuu bareegna siinayaa. Ka bacdi maalinta saddexaad ama maalinta afraad ayuu leeyahay: haddana isu imaano, hala soo kulmo. Ayuu dadkii wixii xiise u qabo oo xiiseynaya. Laakiin haddaad tiraa maalin kasto, dadkii maaragtay xiise dhac iyo xoogaha qalbijab iyo xoogaha iyo naf iyo shaydaanna way la xariiraane, xoogaa ayaa ku dhicaysa, marka ha u xiiseen udun. Marka waxaa ka horreysay ninkan Cabdullahi ibni Mascuud ayaa maalin wacdiyey. Wacdigiibay dadkii ka heleen, nin baa aad uga helay. Wuxuu yidhi: Cabdullahi ibni Mascuudow, meel wuxuu commander uu ka, wuxuu yidhi: niyo wacdigaagii waxaad noo sheegta waan ka helnay, maad maalin kastana wacdisi, 1 saac, 2 saac, wixii intaada wood hanaga kala goonin, wacdigaaga waan ka helnay khayrkaas. Markaasuu wuxuu yidhi, xadiidkanu soo daliishaday: waxaana maalin kasta idin wacdinayna rasuulkaan ka maqlay xadiidkan. Haddaan maalin kasta idin wacdiyo, hadhow waad ka xiisa jabaysaan oo waad kala cararaysaa, maalin dambe wax imaanaya male. Laakiin haddii bareegaad qaadataan oo maalmo dhexda laga saaro, waad imaanaysaa, waad usoo xiisaysaan. Laakiin in laydhaha maalin kasta, habeen kasta soo fadhiisto, wanigaa habeenooda akhyaarta maaragtay meesha fadhiya ka mida waxay waniga habeen axadana maa noogu dartay, sheekho maa noogu dartay. Waxayna ardayda ku xidhan tahay, ardayda ma hadda ardayda qaar baa ayaa i weydiy. Haddaa idinku isku waafaqdaan oo isku afgarataan, habeen axad oo walba waan akhrin jira, afar habeen iyo saddex habeene, waxba kama qabi waa ina. Laakiin haddii labadan habeen raalli lagu yahayna waa caadi, haddii laisku raaca habeen saddexaadna waa caadi weeyaan, waxba kama qabi. Dad baa saa u cabsanaya, ila meesha waa laiska fadhiyaa oo ama guri fadhi ama masaajid fadhi ama meel business ay joog, wax wixii oo maanta lagu hayo male. Intaad waktigaaga meesha gelis yaa kaaga fadli badan. Markaasu wuxuu yihi rasuulkaan ka maqlay hadda ka horoo, anna rasuulkaan ku deerayaa wi Cabdullahi bni Mascuud Abu Cabdiraxmaan baan ilaa kaana nabi waxaa yatakhawalunaa, kii noo wakti qabto, wakti noogu xidho wacdiga, noo waktiyeeyo, bilmawcidati, wacdiga uuna wacdinayo, fil ayaami, maalmaha, ayaamaha uuna wacdinaya, karaahiyatan, karaaha uu karaahiyaysanhayo iyo nicib uu necib yahay rasuulku, asa'aamata, xiisa jab inay nagu dhacdo, xiisa dhac aan ka xiisa dhacno oo aan ka xiisa jabno, ha calaynaa, dushannada xiisa dhac inuu nagu dhaco oo aan ka niyo jabno. Marka dadka waxaa fiican in maxaa quraayo loo waxeeyo. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: yasiruu, fududeeya dadka diinta u fududeeya, wax ay fahmi karaan, qaadan karaan bara, ama ha ku adkeennina oo maaragtay u sahla oo u fududeeya, waxay fahmi karaan, qaadan karaan, maskaxdooda gani kara ee maaragtay u akhriya oo u fududeeya, ha ku adkeenin. War waxba ma baran kartine, damiin baad tahay, waktiga ha naga lumine. Dabaaniyo heblaayaa kaa fiican, hebel baa kaa fiican, ama macallin ha ahaada ama sheekh ha ahaada, waxaa tahay male, nadaaf galaaskaygana maha imaanin, dami baad tahay, waxa jira ma dhihin, haniya jabi, u fududeeya. May waa iska fahmi doontaa ee maaragtay waa Marun baad ku guulaysanaysaa. Qof kaa fiican male. Qofkan waa inaad cid adig kaa dheereeya male. Ardayd oo dhan adaa ugu fiican, ka kalena saas, ka kalena saas. Cunugii marka ma niyajabay, ardaygii ma niyajabahay. Laakiin haddaad tira waqtigun baa naga lumisay, waan kugu khasaaray, ka baxmay, ma fiicno. Yasiruu, u fududeeya, walaa tucasiruu, ha ku adkeennina, ha ku adkeennina, cusri iyo culaysa uga dhigina. Wabashiruu, u bishaareeya, wanaag iyo hambalye iyo khayr inay ku dambeynayaan ugu bishaareeya. Walaa tunafiruu, ha ka elinina, ehlunaar baad tihin, waxaad qabanaysaan male, jaahiliin baad tihin, wax maaragtay khayr oon idinka qorihaya male, meel xun iyo khaatimo xumaa idiin dambayso, waad arki doontaa. Waxba ha islu goonina, ha dhihine war may waad fiican tihiine, khayr baad wadaane, meeshiina ka sii wada, dadaala, maaragtay u samra, ka yeela, adduunye iyo maaragtay hawaya idin qaadin. Waa inaad maaragtay loo dejiyaa oo maaragtay la dhiirigeliya. Wabashiru, u bishaareeya oo khayr iyo janno iyo makfiriyo adduunye aakhira inay ku noolaanayaan ugu bishaareeya iyo liibaan. Walaa tunafiruu, dadka ha nacsiinina, ha ka burinina, ha ka caydhinina khayrka iyo dacwada. Wa can Mucaawiyata radi Allahu canhu qaala: samictu, waan maqlay Rasul sal alay wasalam yaquulu, asaga oo leh: man yurid illaahu, qofkii Ilaahay uu doono oo uu jecel yahay, bihi qofkaa khayran, khayr inuu siiyo, khayr inuu ugu deeqo adduunya aakharo, liibaan inuu siiyo, qofkuu Ilaahay uu khayr la jecel yahay, yuwafiqu, Ilaahay wuxuu baraa, wuxuu fahamsiiyaa, wuxuu jeclaysiiyaa, wuxuu ku hanuuniyaa fi diini, diintu maanta maxabo uga dhigaa, diintuu jeclaysiiyaa, diintuu fahamsiiyaa, diintuu wax kasta ka hormariya. Yufaqihu, wuxuu fahamsiiyaa ya fi diini, diin waa qofku Ilaahay uu khayr uu la jecel yahay. Wa inamaa ana, aniga oo Nebi Maxameda, qaasimun, waa idinku dhex firdhinaya, waa idin qaybinaya cilmiga diinta. Wallaahu Ilaahayna caza wajalla yucti, asagaa maaragtay idin siinayo oo idin gelinayo oo idin fahamsiinayo oo qalbigiinna ku sugihayo ya oo idin fahamsiinaya. Ani ma idin fahamsiin kari, maxaan ku idhahay, laakiin ani gaarsiiyaan ahay, waa idinku soo firdhinaya, waa idin akrinaya, laakiin ka qalbigiinna ku sugahay oo idin fahamsiinaya waa Ilaahi Alla weeyaan. Ha oo xikmadda iyo faa'idada iyo fahamka iyo taqwada iyo idin siinaya Alla weeyaan. Laakiin idinku dadaalo. Wa inamaa aniga oo Nebi Maxameda qaasimun, qaybiyaan ahay, ani qaybiyun baan ahay, fa idinku anfacay. Wallahu Ilaahay caza wajalla yucti, asagaa idinku anfacahay oo idin siin oo idin fahamsiin oo idin barahay oo idinku sugahay, aniga ma aha. Walaa tasaalu, ka tegi maysa, haadihi alummatu, ummaddan ma ka tegaysa, kama weecanaysa, kama iilanaysa, kama zuulaysa, kama tegayso haadihi alummatu, ummaddan oo ummatu dacwa, ummatu muxamadiya, qaa'imatan, inay ku taagan tahay oo ayna ka beeraynin, calaa amrillah, calaa diinillah, calaa ariiqati illah inay ku taagan tahay, lagama yaabo inay ka beedho. Laa yaduru, mana dhibhayo, waxba uma geysanhayo, man khaalafa, qofkii ka hor yimaado oo khilaafo ummaddan ayada ee xaqa ku taagan, xataa yaatiya amrullah, ilamaa qiyaamuu uu ka yimaado oo adduunyadan ee lasoo afjaro. Cid kastoo isku dayto, cid dib u celinaysa ama xaqa ka weecinaysa ma jiro. Culimmadu waxay yidhahdaan waa ahlulxadiis walkitaab wey, ahlulxadiis ay yidhahdaan. Qofka sunnada ku taagan ee jidka ku taagan ee marna aan la liiliici karin, hadduu sunnada si dhaba u fahmo, u barto, una fahmo, marna wax kasta hadday yimaadaan lagama weecinayo. Laakiin waxyaalo kale hadduu barto, waa la iilanaya, waa la leexinaya, waa la leexsanaya. Laakiin sunnada xadiidka rasuulka haddaad mar ee kuu dhaadhacdo oo aad fahamtid oo qalbigaaga ee ku sugnaato, wax kasta oo dhac, cid kasta oo ka hor imaata, asagun baa jabahay, asagun baa meel cilaa ku harahay. Waa ahlu sunna le qolada qaa'imada ee oo rasuulku amaad. Walaa tazaalu, ka zuuli mayso, ka iilan mayso, ka gaabin mayso, ka weecan mayso, haadihi ummatu, ummaddan ummatu dacwa ee ummatu ijaaba leh, qaa'imatan, inay ku qotonto oo ku taagan tahay, calaa amrillaahi, amarka Ilaahay, diinta Ilaahay. Laa yaduruhum, ma dhibaateenay, wax ma yeeleenay, man khaalafa, qofkii kor yimaado oo khilaafo, xataa yaatiya amrullah, ilama amarka Ilaahay uu ka yimaado oo qiyaamiye. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin bay lamid. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala, wuxuu Cabdullahi ibni Cumar: kunnaa waxaana cinda Rasul lah sal alay wasalam, rasuulka agtiisaan joognay. Fa uutiya, nabiga waxaa loo keenay bijumaanin, Xuub waxaa loo keenay mulaax ama dhuux timirta, timir ma aha andhihida, nakiisha geedka timirta dhala. Timirta midhaha la cunaa la yidhaha, geedkeeda timir lama yidhaha, nakli baa la yidhaha. Soomaali way reer magaaleysaa, waxay dhahaa geed timireed, geedka yacni timirta dhalihay geed timireed la yidhahdo, waa sax wa carabiga, laakiin nakli baa la yidhaha geedka aabbaha ama hooyada nakli baa la yidhaha. Midhaha laga gurtaa timir la yidhaha ee hadda aan ku afurro oo aan cunno. Geedka waa ceeb haddaad tidhaa waa timir, ceeb way, waa laguu qoslaya. Ha is ilaali. Marka nakiisha marka yar oo ay yartahay oo weli ay gaamurin oo ay qaangaarin oo wixya ee tahay laamaa ee tahay, haddii la kala jeexo dhuux yar oo macaan, mulaaxna waa la yidhaha, oo dhuux camal oo dhaxta ku jira, sida qasabkaba markii la dhiro korka qasabka sonkortiga laga sameeye, markii la dhiro quwaax macaan oo la calashado, qofkii garanaya garanaya oo quwaax yaa jira, saasoo kale wey, kaasaa la yidhaha jummaan. Waa taa yida markii qolofta kore laga fiiqo dhuuxa kuu soo baxaya ee cad ee maxaa ku iraaye macaan ee la cuni haya. Ama geedka markii la diro, geed markii la diro waxaa jira xuub cad oo saaran, xuub cad oo saaran ayaa jiro. Xuubka markii qolofta weyn laga saaray, qoloftaa iyo geedka laftiisa waxaa u dhexeeya xuub khafiif oo cad oo saaran, kaasaa jummaan la yidhaah. Kaas wey, waana macaan waana khafiif, kaas wey adi jumaan. Ha fa uutiya waxaa loo keenay bijumaanin mulaaxad ama xuub ama quwax oo nakiisha quwaxeedii. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku: inna min ashajari, dhirta waxaa ka mida geedasha, shajaratun geed, geedasha waxaa ka mida geed. Wadakara alxadiid, xadiiskii wuu sheegay, hadduu soo gaabay xadiiskii hore weyn oo su-aasha uu weydiinayo muslimka oo kale, geedka yaa ii sheegi kara uu dhihi jiray. Wazaada wuxuu ziyaadiyey fii hadihi riwaayati, riwaayadda dambe wuxuu ku ziyaadiyey Imaamu Bukhaari, fa ana anigu, wuxuu ku ziyaadiyey Cabdullahi bni Cumar fii hadihi riwaayat oo Bukhaari laga wariyey uu soo saaray. Fa idaa ana, markuu su-aasha rasuulkuuna weydiinaya yaa garanhaya, haddaan Cabdullahi bni Cumar ahay, asqaru qoomi, raggii meesha fadhiyey qof iga da'yaraa ma jirin, cunug yar baan ahaa, anaa ugu da'yara, cunug yar baan ahaa. Fasakat, waan aamusay. Dadki markay geedka aabbahay iyo Abubakar iyo waa geedkan, waa geedkan, maya, waa geedkan, waa geedkan, maya, waa geedkan, waa geedkan, anigu waan isku dhagaysanaya, waan fiirsanaya, laakiin ani horaan ka fahmuyn Cabdullahi bni Cumar, wiil yar baanay. Laakiin odayaashan cirada ee waayeelka ee 70 jirka, 80 jirka, 60 jirka ayaa ishooda ka baquu yiri, waan u sheegi waay. Aabida markiinaba waa kii ku qabsanay, waa haddaa rabti meeshaa lagugu dile, maxaad u sheegi waay? Oo wiilkii Cumar ibnu Khadaab baa sheegay hal yiraa oo guusha aan qaadne. Fa ana anigu buu yidhi Cabdullahi ibni Cumar asqaru lqoomi, ragga meesha fadhiya anaa ugu daayara. Fasakat, waan aamusuu yidhi, shib baan ihi, shib baan ihi. Can Cabdullahi bni Mascuud radi allahu canhu qaala wuxuu qaala nabi wuxuu sal alay wasalam: laa xasada, xasad iyo tartan iyo iskamasho iyo tamani, qof kale wixiisa inaad tamanisid, hadday xoolo tahay, hadday owlaad tahay, hadday cilmi tahay, hadday qurux tahay, hadday aqli tahay, hadday jah kale tahay, inaad tahay Ilaahayo maaragtay anigoo wax ma haystiye asagana ka qaad ama aniga u soo wareeji ama nasin oo nicmadan uu haysta Ilaah oo ka madoobay ka qaad, ka tirtir inaad tidhahay ma la ogola. Taa waa xaasad, xaasidnimada lama ogolo, waa dembi min alkabaa'ir, xaaraan wey. Laa xasada, kamasho iyo tamani ma jiro, ilaa fitnatayni, laba shay oo laysku kamanaya. Ma aha xasadkii madmuumka ahaa ee la caaymahay, kan waa madbuux, madmuux wey, waa mid la ammaanay. Ilaa fitnatayni, laba shay mooyaan oo in lagu tartamo waase oo le Ilaahu asagana hebel wixiisa u daa, u barakee, anigana wixiisaa wax la mid ah anigan qaadiruraxmaan baan dhahay, Ilaahu anigana isii, asagana u barakee hebel, cilmi ahaadna, qurux ahaadna, xoolo ahaadna, owlaad ahaadna, jaha kale ahaadna, Ilaahu caafimaad ahaadna, Ilaahu asagana hebel oo kale wixiisa oo kale isii, asagana kiisa u barakee, anigana kaa mid lamid. Taasaa la ogol yahay. Ha sidiisaa oo kale iga dhig. Ha amaa taqwo amaa cilmi amaa wix amaa qur'aan, xaafidnimo, taqwo, deeqsinimo, geesinimo. Fa idaa ana ani laa xasan ilaa fitnatayn. Rajulu nin wey kan koobaad aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey. Aataa haddii la mado waa waxa weeya siisma wey. Ataa haddii la yidhaha oo madka la saaray hamsadana waa imaasho wey.
Aataahu Allahu ee actaahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, maalan, xoolo uu siiyey, maal uu siiyey, oo fasullita waxaa lagu diray, lagu sallita qofkaa xoolaha la siiyey, calaa halakatihi ee calaa infaaqihi, inuu nafaqeeyo oo bixiyo, filxaqi, xaqa inuu ku bixiyo, xaquu ku bixinaya, waddada wanaagsan ayuu ku bixinaya. Ilaahu sidaa hebel aad xoolaha u siisay oo xoolaha uu bixinhayo oo uu nafaqaynhayo, jidka wanaagsan ugu bixinayo, masaajidaha ugu dhisay, madarasooyinka, ceelasha waqafka, masaakiinta, dadka ugu caawinaya masaakiinta, Ilaah xoolihiisa oo kale xoolo lamid asagana u barakeey kiisa, anigana isii sidiisa aan u dhaqmay. Taa waa la ogoli. Xaasil ma kamashaa la yidhaha oo yani tamani baa la yidhaha. Ha oo fasullita lagu diray ama fasallata uu ku diray Allah ama fasullita lagu diray calaa halakati, halaagiis, bixintiis ee infaaqi filxaqi uu ku bixiy. Qabiil iyo madaxweyne annaga ayaa ordi wuxuu doorashada uu ku gali lahaa tartanka ayaa bixinaya, ama reer hebel wax hub loogu gada amaa ka taa xaaraan wey. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. $1 haddaa reer hebel ku bixisay, aakhare adee kaa go'an tahay. Reer hebel intee kuu galahaya, intee kaa soo saaraya? Wixii wanaag oo Ilaahay uu raalli kaaga yahay haddaad ku caawisay, ajir baad, laakiin wax macsiyo ah ama maalaa yacni ama dembi ah maya. Labo, warajulu nin weeye aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, ugu deeqay, alxikmata, cilmi amaa sunnadii amaa cilmi oo dhanbo Ilaahay ugu deeqay. Fa huwa yaqdii, Ilaahay, fa huwa qofkaas xikmada la siiyey, cilmiga la siiyey, yaqdii uu xukumihayaa labadii heesan, ama xafiis iyo maxkamad uu fadhiya oo waa qaadi, amaa gurigiis amaa masaajid ama xafiis uu furto. Fa huwa yaqdii, asagu wuu xukumihaya, biha, xikmada cilmiga ayuu dadkii ku kala saaraya si cadaalad, asagoo cidna u eexanayn oo xaqa raacaya, aanan qarinayn, aanan ka aamusaynin. Qul ilxaqa walow kaana muran wey. Haddaad tira laakiin kanaa qancinaya, kana waa qancinaya, midna aniga maaragtay u markhaati furmahaya, midna aniga ma isgarab taagi mahaya, adiga kaa go'an tahay, adiga kaa go'an. Walaa taktumu shahaada yaa meesha, adiga kaa go'an, qiyaamahadaa lagala xisaabtamahaya, dembi baanad ku galaysaa. Wuxuu Ilaahay kugu og yahay oo aad maqashay oo aad goobjoog ahayd, hooyadaa iyo aabbaha ilmahaagaa dadkuugu xiga, ku markhaati fur. Hooyaday baa gar daran, daalimadu ayadaa gar daran, ayadaa dulmiga wada, aabbey cunugey ma aqaru dhinac kuu galaya, intee u geenaya? Waxaan adduunyada laisku siiyay, ma qiyaamo waa kan la kala cararahay. Yooma yafiru maru min akhiihi wa ummi wa abiihi wa saaxibati, waa kan Ilaahay uu leey. Ma laisu qasay, laisku soo carari maayo, hag laisma siinay, ayadoo laisu jeeda ayaa la kala jeesan qiyaamaha. Beenbeentu waa adduunyadan, ma jirta aakhara. Labadii isdhashay, labadii isqabtay, labadii walaala ma jirto. Amuu qofka qofka kale wax kugu sheegtaa, waa la kala jeesan, waa la kala carari, ha waa la isinkirhayaa. Maxaa marka aad isugu waxeenaysaa aakhiradaadii iyo wixigaaga? Maxaad isaga hadleynaysaa? Ha waa nasiib daro wey. Markuu qofku Ilaahay uu jecel yahay xikmad aan susiya, qofku Ilaahay neceb yahay oo ugu neceb yahay, ugu caasisan, owlaad uu siinaya, xoolo uu siinaya, madaxtinimo uu siinaya, aqli uu siinaya, wax kasta uu siinaya, laakiin qofkuuna Ilaahay jecleen ya khayr ma siinayo, oo cilmi ma siinayo, oo diinta ma fahamsiinayo, oo diinta ma jeclaysiinayo. Qofka uu jecel yahu Ilaahay ayuu fahamsiiyaa oo ku sugaa oo uu bara, laakiin waxa kale miya cid kastuu siinaya, haysu maleyni iya. Wa yucallimuhaa, dadkiina uu ku kala xukminaya, uuna barihaya. Wa can Ibni Cabbaas radi Allahu canhu, Cabdullahi ibni Cabbaas qaala wuxuuna damanii, waxaa hag i siiyey, waxaa laabtiisa igu soo qabtay rasuulullah, rasuulka Ilaahi. Cabdullahi ibni Cabbaas baa odhanaya, yaa xabadkiisa saa iigu isku dhejiyey oo iigu soo isku qabtay, hag i siiye oo saa xabadkiisa iigu qabtay, rasuulkaa igu qabtay xabadkiisa. Wa qaala rasuulku wuxuu: Allaahuma Allahyo callimhu bar alkitaaba. Fiiri, xoolo sii, owlaad sii, cumri dheer sii muuna odhanin. Wuxuu ugu duceeyey: Ilaahay oo kitaabka tafsiirkiisa iyo xifdigiisa iyo cilm iyo fasirkiisa Ilaahu bar Cabdullahi ibni Cabbaas, Ilaahu bar. Ducadii rasuulkana Ilaahay waa u aqbalay, markiiba waa la arkay. Riwaayadkan iyo wa ta'wiiluhu, tafsiirkiisa, fasirkiisana Ilaahayuu bar. Wuxuu ugu duceeyaa layidhi, asaga oo masquush ku jira rasuulka ayuu biyo weysa masquusha u hordhigay. Hadhow markuu soo baxay ayuu arkay biyo meesha yaal albaabka masquusha. War yaa meesha dhigu yidhi biyaan? Cabdullahi ibni Cabbaas baa dhigane. Markaa wey markuu intuu hag siiyey xabadkiisa ku qabtay.
Allahuma callimhu kitaaba, ilaahu kitaabka bar weyn. Waana marka waa ka leena Cabdullahi ibnu Cabbaas waa turjumaanu lqur'aan, waa mufasiru lqur'aan, waa xabru lumma, ummadda caalimkeedii wey. Mufasiru qof ka horeeya male. Tafsiir Cabdullahi ibnu Cabbaas uu fasiray ka raajixsan, ka qawisan, ka istiraysan ma jira. Ducadii rasuulkuuna ku helay. Waa xabru lumma, caalim ummadda wey. Maalin maalmaha ka mid ah ilaa waxaa dhacday ayadoo Abubakar iyo Cumar dadkoo dhan wada fadhiyaan ayaa caano nabiga sharaab loo keenay. Sharaabkii markuu dhammey oo cabbay oo uu soo reebay, midigta Cabdullahi ibnu Cabbaasaa ka fadhiya, horeyna Cumar iyo Abubakar iyo dadkii waaweynaa baa fadhiya. Markaasuu wuxuu ihi: "Cabdullaahi, haye, sharaabkan aan soo reebay odayaashan ma siiyaa?" Mayuuna, ma siinayso. Anaa xaqu leh, xaqaygana ma iduusiinayso. Anaa nasiib u leh oo Ilaahay ii nasiibay, ma siinaysid wey. Gacantuu ka saaray hoom wey. Nin reer baadiye ah oo nin weyn ah yaa sidoo kale nabiga midigtiisa fadhiya, dhinaca kale Abubakar iyo Cumar iyaa fadhiya. Markaasuu Cumar soo booda markuu rasuulku waa saa reer baadiye u fiiray, ninkii caraabiga u fiirin waar iyo rasuul Allah, Abubakar baa bidixdaada fadhiya, maxaa kan ka fiirinaysaa reer baadiyaha? Uma uuna jawaabine, war odayaasha ma siiyaayo ma dhihine, ninkii reer baadiye ahaa buu caanihii gacanta ka saaray. Waayo Cabdullahi ibn Cabbaasna wuu su'aalay, ninka reer baadiyana wuu su'aali waayo. Yaa ka jawaabay? Ya ha sax wa xaqiisa ma yaqaan. Kan reer baadiya uu iska weeye mooyaane, waa oday baa la leeyahy, waa waayo arag baa leeyahy, waa rugcaddaa baa la leeyahy. Muxuu rugcaddaa leeyahay? Maba dhalanin, maba jire, waaba jaahil. Madaab baa yaa rugcaddaa iyo caaqil iyo wixii garaan lagu noqdaa, cilmi baa lagu noqdaa. Kanna inuu cilmi leeyahi u su'aalay, xaqiisa iyo xaq la'aan inuu kala garanaya. Kan laakiin reer baadiyaha xishood daraaddeed uu yidhaha: "Rasuul Allah, iska sii," oo xaqiisa uu sidaas uu isku duusiiyo oo aqoon darra u geyso. Sidaa daraaddeed u su'aali waayo oo gacanta uga saaray kii reer baadiya ah, asigoona waxba weydiin, laakiin wiilkii yara u weydiiyey. Khilaafadii Cumar ibn Khadaab, amiiru lmu'miniin, asigoo cunug yar ah oo 7 iyo 8 iyo dhowr iyo 10 iyo meelaha jira, shirarka waaweyn ayuu ugu yeeri jiray Cabdullahi ibn Cabbaas. Markaasay Cumar iyo ka xanaaqi jireen oo Cali iyo Cuthmaan iyo dhihi jireen: "Annagoo wiilal isagoo kale iyo kuwo ka waaweyn baan qabnaa. Cumarow, waay aad u keenaysaa cunuga yar noo daba wadnaa oo odayaasha u dhex keenaysa?" War wax ma ogiidayna, aamus. Ha waxaana idin ogeen baa ku aasan eh, ya faraha ka qaada wuy, yaraantiisa ha fiirinina. Mas'alooyinka marka ayaga la su'aalay ay ka jawaab waaya, asagaa furi jiray. Taasaan maxaa idin waa kaas, waxaad garan waydeen asagaa ka jawaabaya. Cabdullahi Cabbaas marka waa noocaas. Wa canhu Cabdullahi bni Cabbaas radi Allahu canhu qaala wuxuu ihi: aqbaltu, waan soo abbaaray, waan la soo aaday, raakiban anoo fuushan, calaa ximaarin, dameer anoo saaran, ataanin oo dhadig. Ataan dameer dhadig baa tan naagta ee dhadig. Ataanin oo dhadig anoo fuushan ayaa soo abbaaray nabigii asxaabta sufuuf ayagoo salaad ku jira. Wa ana aniguna yowmaidin maalintaa qad naahastu aan u dhowaaday ee qaarabtu aan u dhowaaday alixtilaama, inaan maaragtay qaangaaro, ixtilaam, biyobax, biyihii lagu dhalay inaan isku arka camal calaamadni yaa isoo heeso, inaan qaangaaro ayaan ku dhowaa. 13 iyo 12 iyo meelahaasuu jiray. Wa ana aniguna Cabdullahi bni Cabbaas yoomaydin maalinta aan dameerka saarahay qad naahastu ee qaarabtu waxaan u dhowaaday alixtilaama, qaangaarnimo. Walxaa rasuul ilaahayna yusallii uu tukan bimina, waa xajatulwadaaci, Mina uu ku tukanhaya, halkaa meel bannaan oo saxaro oo duur oo deri waxba ilaa hayri jidaarin, derbi iyo meel aan lahayn oo iska bannaan asagoo ku tukanaya ayaan oo hortay salaada la galay ayaanu imid oo Mina ay ku tukanayaan, wax astur ana rasuulka hortiisa una taagneen. Fa marartu, waan soo maray, bayna yaday bacdi sufuufi safi, sufuuftii ayaga ahaa oo nabiga ku daba safneen dhexdooda anoo dameerkii saaran yaa la soo dhex maray. Wa arsaltu, waan sii daayey, intaan ka tegey al ataana, dameertii waan sii daayey, tartacu, ha iska daaqde. Ha fa dakhaltu fi safi, safkaan galay, ha amaa safka dhexdiisaan ku sii daayay. Falam yunkar daalika calay, arrintaan iguma qabsanin. Maxaa adoo dameer saaran sufuufta la soo dhex martay, labada saf dhexdooda alla soo martay? Xadiis baa ilay ku soo arooray naagaha qaar waxay yidhahaan nusuustaas naagaha caadada qaba iyo eeyga madow iyo dameeraha hadday ku hormaraan salaaddu way kaa jabaysaa. Xadiisku waa saxiix, laakiin waa karaahiye, waa laga fiican yahay oo xoogaa khushuuciyo wixii iyo karahada aad karaahiyeysanaysa amaa shaydaan isha la raac uu ku leeyahay, khushuuciyo wixii ina xoogaa hoos kaaga dhacan baa la diidi mooyaane, naagaha maxram iyo ajnabi looma kala qaadin inay ku hormaraan adoo salaad ku jiro.
Ama astur hortaada ha aalaan ama yuu oolaana. Qaar baa waxay leeyahay haddaad astur dhigat ama derbiga ama tiirka ama gidaarka, marka salaada masaajidka lagu sunnaysanayo dad baa bartamaha isaga tukanaya. Maya, waa inaad ama tiirkaas ku aadisid ama derbigaa waa inaad u dhowaatid ama wax dhalada biyo Allah ka yeela hortaada waa inaad dhigatid. Wixii adiga calaamadaa dhexdiina mar waa la dagaalama. Haddaad disho wadnaha ku dhufatay uu kow yiraa, cinda shareecati islaam laguma haysto, dhiiggiisu waa hadur, mana laguu qisaasanaya, magna laguguma laha, dembina kuma soo gaarahay. Laakiin maya, maanta ina maanta afku baa muslimka nahay, diin iyo dastuur iyo wax aan haysanno oo maaragtay naga reebahaya ma jiro. Meeshaasaaba kow lagaaga siinaya masaajidka dhexdeeda. Ha isku dhowaane, iska yara waawi umuha isku taabane. Laa tulquu biaydiikum ila tahluka weeya. Naftaada maata khatar iyo wixii ha gelin, xadiis iyo wixii baa ku dhaqm. Haddaad ku dhaqabto adi aan waxayana istin adiga dembi ma galaysid, laakiin naftaada inaad ayaamo sii joogto haddaanad maashanayna aad daba carartay adduunyadan aad rabto inaad sii xoogaa inaad sii daahdid, ha isku taabane. Haddaa shahiidnimo iyo wixii aad u niyoonayso waa xisaabtii wey ayay ku jirtaa. Marka xadiidka iyo xadiiskani hormarayaan. Salaada haweenku ma jebinayaan hadday ku hormaraan, eygu ma jebinaya, dameerku ma jebinaya. Laakiin xoogaha waxaa leeyahay sida axaadiista loo jamcinayo, xoogaha ajirkii iyo wixii waa xooga kistoo hoos kaaga dhacahayo kaa nusqaame, laakiin bataata salaadii kaama jabayso, kaama jabayso. Midda kaleeta, labada saf dhexdooda in la maro wax diidahaya male, ma celin karti labada saf dhexdooda. Imaamka unbaa la diidahayaa in la hormaro ama calaamad ama calaamadii samey ama qof keligii tukanaya iyo imaamku isku mid weeyaan, lama hormari karo. Laakiin jamaacada sufuuftan dhexdooda waad mari karta, ma lagu celin kara sufuufta dhexdooda. Sudratu limaami sudratu lilma'muumiin baa ma'muuminna waxaa astur u ah kaa imaamku, ayagoo sufuuftan kale astur ma samaysan karaan, waxna ma celin karaa, waa la dhex mari karaa. Qof hadduu ku hormaro inaad u diidin maaha. Sufuufta markii lagu jiro imaam unbaa diidahayo, imaam unbaa adiga imaamka dhexdiina waa la mari karaa, laakiin imaamka hortiisa ama qofka keligii tukanaya hortiisa lama mari karo. Ya ha waa su'aal wanaagsan, laakiinse man ra'aa munkara falyuqayir biyadi, fain lam yastadic fabilisaani, fain lam yastadic fabiqalbi. Hadda qalbi umay taaganta mooyaane carab iyo gacan waa ma jirto, waa istidaacadaa la fiirinaya. Laakiin qalbigii waa inaad ka inkaartaa, waad ka karaahiyaysataa. Taasaaba nooleedkii ka mid oo iimaankii ka mid oo maanta wixigii ya qof dilaa wallahi waqtigii inay jirtaan, laakiin ma aan arag, ma arag, ma aan arag, laakiinse waa xadiidku ku soo arooray, waa hadir, hadda waa shaytaan disho dhiiggiisu waa hadir, rasuulku waa in xadiidkuna saxiix weeyaan. Ha can Maxmuud waxaa ibnu Rabiic radi allahu canhu qaala: caqaltu waan aqliyays min annabiyi, nabiga xaggiisa ayaan ka fahmay oo ka ogaaday ya ayaan haleelay. Caqaltu waan fahmay, ey fahimtu min annabi sal alayh wasalam, waxaan garanayaa oo aan ogahay oo aan fahamsanay. Caqaltu ey fahamtu, waxaan fahamsanay ama aan garanayaa min annabiyi, nabiga xaggiisa sal alayh wasalam, majatan tufitaan, tufid majahaa uu tufay fii wajhi, wejiga uu iiga tufay. Wa ana anigu ibnu 5 siniina min dalwin, biyo intuu wadaan ka kabaday, biyo ku jira wadaan intuu cantuugay. Habaryartii baa keentay oo asagoo xanuunsan, waxay tahay: "Rasuul Allah, cunugaan habaryar uu xanuunsan, uu jiran yahay, bal warkaas waxay igu akri oo warkaas." Markaasuu biyo meesha yaan oo wadaan ku jira intuu saa u cantuugay ayuu wejiga tu kaga yiri. Markaa nabiga candhuuftiisa iyo biyaha uu kabaday iyo taabashadiisa iyo dhididkiisa iyo masxitaankii kulli waa dhakhtarkan looma ba asagaa dhakhtar ahaa, dhakhtarka muwa jirinba, dhakhtar uu ahaa, wax kasta uu ahaa, injineer uu ahaa, wax kasto asagaa loogu imaan jira, askari, wax kasto, gaashaandhir, madaxweyne, wasiir ku-xigeen, maaliyadda, wax kasto asaga, imaamka masaajidka. Waxaa leeyahay maanta koombada birta lagu dhex ilaalinaye gurigaa kama soo dhexbaxay, waa xabsi guri, waa madaxweyneana leey. Ha wax uu u baahaya suuqa intuu galo, asxaabtiisi iyo dadkay shalay wax wada baranayeen iyo dadkay shalay wada socdayeen ma aadi kar, waaba abyuusba, asagaaba xabsi ku jira, xorba ma ahay. Muxuu dad u talinayaa oo dad maamulhaya oo dad cadaalad u noqonaya ma cadaalad darro uu noqonaya? Asagaaba jeel ku jira oo lagu ilaalinaya. Ha wa ana anigu ibnu 5 siniina, 5 sanaa jira. 5 jirkanaga maanta muxuu og yahay?
Gurigooda xataa albaabkooda ma garanayo, hadduu albaabku bax ma soo laabanayo. Ibnu 5 siniina, 5 sanaa jiray, 5 jir inankiisaan ahaa, 5 sanaa jiray. Min dalwin. Xadiidka markuu weynaado uu qaadi karaa, laakiin 5 sana markuu jira lagama dhe. Hadhow markuu aqliyees oo qaan gaara ayuu markaa uu xambaarayaa, laakiin wuxuu gudanayaa hadhow markuu maaragtay qaangaar u noqo. Waana 5 jir, xadiidkiisa waana saxiix oo Bukhaari waa la daliishanaya. Waa can Abi Muusa radi Allahu canhu can Nabi qaala, nabigu wuxuu yihi: mathalu maa bacasanii Allahu bihi, wuxuu Ilaahay ila soo bixiyey, ila soo diray oo diintii ah oo xaqi oo min hudaa hanuun ah iyo walcilmi cilmi ah uu Ilaahay ila soo diray, ka mathali kaysin, roob buu la mid yahay, roob weyn ayuu la mid yahay. Xikmada iyo cilmiga iyo khayrka uu Ilaahay ila soo diray roob oo kale weeye, roob weyn oo kale weeye. Roob dhibcihiisa iyo biyihiisa maa la xisaabi karaa. Alkathiir ee fara badan, roob fara badan kaasoo asaaba ku da'ay oo asiibay ardan dhul oo fa kaana minhaa dhulkii waxaa ka mid ah naqiyatun, carro oo carrasan oo wax soo saaraysa, beerta soo saaraysa, daaqa xoolaha soo saaraya, nadiif ah oo carro wanaagsan oo carro naqiyatan oo saafi oo nadiif ah. Qabilat ilmaa, biyaha cabbaysa, nafteedana biyaha u cabbaysa. Fa anbatat ilkilaa'i, doogana waxay dadku cunaan iyo waxay xooluhu cunaan markay cabto ee soo dhalinaysaa. Waalcushba, coos qoyan bay soo. Alkilaa waxa weeye ama ha qoyanaado ama ha qalalaado, waa daaqa weeyaan. Waxay xooluhu cunaan iyo waxay dadku cunaanba waa cuntada weeye, waa baadka weeye. Waalcushba, cagaar bay soo saaray, alkathiir oo fara badan. Cushbi waa midka cagaaran ee naqa ee markaa qoyan ee cagaarka. Wa kaana waxaa ka mid ah arlada minhaa xaggeeda ajaadibun, meel oo maarata baraaga oo wara oo hara oo xaaxeen oo biyaha qabat oo biyuhu fadhiistaan ayay leedahay, oo biyaha laga cabo markuu roobka uu dhammaado na way leedahay arlada. Amsakat ilmaa'i, biyaha ee qabsanaysa ee qabanaysa oo balleeyaalkan iyo waraha iyo baraagaha iyo iyuu roobkii u galahaya, kaasay dadkii ka cabaya xoolaha. Oo fa nafaca Allahu, Ilaahay wuu ku anfacayaa, bihaa arlada ayada ah biyihii ee qabatay iyo daaqii ee soo dhalisa annaas, dadku Ilaahay ku anfacahaya. Fa sharibuu, way ka cabbahayaan. Wasaquu, xoolahoodana way waraabsanayaan. Wa zaracuu, beerahana way ku abuura, ama matoor ha saare ama wadaan ha ku qaade ama kanaal ha u soo jeexeene. Wa zaracuu, beerahana way ku abuuranayaan. Waa qayb. Wa asaaba, wuxuu kaloo asiibay roobkii, minhaa arlada xaggeeda daa'ifatan ukhra, qayb labaad oo kale. Innamaa hiya qaycaanun, ayadu waa meel gidir oho maantay dhagaxaan oo sallax ah, biyana ma cabbayso. Hiya qaycaan wey, laa tumsiku lmaa'a, biyo kuuma qabanayso oo kuuma fadhiisanayso oo biyo ma qabanayso oo wara iyo maxaa ku dhahay baraagi iyo ceelal iyo meel ee biyo ee ku qabata male, waaba dhagax wey, sallax wey. Walaa tumbitu lkalaa, daaqna kama soo baxayo, beerna lagama abuuranaya, daaqna kama soo baxayo. Fadaalika kaasu mathalu man faquha fii diin illaahi. Mathalu man faquha fii diin illahi waxa weeyaan waa arladii ee roobka badan ku da'ay, daaq soo dhalisay, xoolihii iyo dadkiiba anfacday, biyihiina u qabatay. Fadaalika miisaalkeedu halkaasu u noqonaya, yuu ku hoosmarin. Fadaalika kaasu mathalu man qof tilmaamtiisa wey, tusaalihiisa wey, faquha ee fahima fahmay, fii diinillaahi, diinta Ilaahay fahmay, oo wa nafacahu, asaga naftiisa ku camalfalay oo ku dhaqmay oo raacay maa bacasanii Allahu tacaala bihi, Ilaahay wixii uu ila soo diray uu ku intifaacay oo uu ku camal uu bartay uuna ku dhaqmay. Facalima, uu bartay, wa callama annaasa, dadkana uu baray. Naftiisana waa u bartay, dadkana waa baray. Waa arladii hore, maxaa yeele biyihii nafteediina way u cabtay, dadkiina way ku intifaacay. Cilmigu marka cilmigu qofku baranay, markuu asagu ku dhaqmo uu ku intifaacay, dadkiina uu anfaco uu baray. Sida arladaaba nafteedana u cabtay, dadkana u anfacay. Wa mathalu man lam yarfac, kan kale waxa weeyaan waa qof baan saa u fiirinin, bidaalika nicmadaa iyo khayrka oo roobkaoo kale Ilaahay ila soo diray, ra'san, laxdhukan abaar mooye, saaba uma fiirinin, ha saaba uma fiirinin, maba isku daynbo. Ha walam yaqbal, mana aqbalin, huwa asaga waa leedahay hudallaahi, walam yaqbal hudallaahi, hanuunka Ilaahay ma aqbalin, alladii hanuunka oo ursiltu bihi, liila soo diray. Ha tan labaad oo qiicaanka ah waa waxa weeyaan waa qofka aan madaxiisa, qofna uu baranayaa, naftiisa u baranayaa, dadkiina uu barihayaa, naftiisana waa u bartay, laakiin kuma camalfalahay, kuma intifaacay. Marka barashada hadduuna camalkii meesha jirin, waxba ma tarayso, faa'iida male. Can Anas bni Malik radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam: ina min ashraati saaca, ina min calaamaati saaca, saacadda qiyaamo waxaa ka mid ah an yurfaca alcilmu, Cilmiga in la qaado, adduunyada in cilmiga laga qaado, waa cilmigii diiniga, cilmu shareeca weeyaan, alkitaabu wasunna weeye, in adduunyada laga dulqaado. Wayahbuta, uu faafo, uu dhaqan galo, aljahlu, jahligii, ha, oo jaamacade, iskuul, dhakhtar, lawyer, engineer, professor, kan, ha, computer science, maxayow, waxaa lagu maxaa laga qaaday, laga dhaxlahayaa? Jahli iyo gaalnimo iyo dulli iyo ihaano iyo Alla ka fogaansho. Wax kaloo laga dheefi ma jiro. Yurfacu alcilmu, cilmigii waa la qaadahayaa. Wayahbutu, waxaa faafaya oo dhaqan galaya, aljahlu, jaahilnimadii. Wa yushrabu alkhamra, khamradii baa la cabayaa. Wayadharu zina, zinadiina way shaacaysaa, way faafaysaa. Yatahaarajuuna kamaa tahaaraju alximaar fi turuq fii ayi makaan. Ha, dimuqraadi weeyaa la leeyahy, maxaa kaa gala? Bahalkeeda ayadaa leh. Ha, dimuqraadi weeya. Dimuqraadi maxay tahay? Dad wanaag iyo waxay u arkaa waa dulli iyo waxa weeye ihaanii, Alla ka fogaashi iyo wax kasta. Dhar la'aan haddii waddada marto ee ka heshay laamiga, haddii dhexdeeda lagu fuulo, haddii ayadu ka heshay jooshkeeda, adaa fiirini, adaaba lagu xun haddaad wax ka sheegta ama aad fiirisay. Ha, haddaad laakiin u sacabaysa oo tiraa isfani aad tiraahid, waa dimuqraadi weeye, adiga waxaad tahay qof waxaabaad reer magaal, ha, oo aanan inkirin. Wayushrabu alkhamr, khamradii baa la cabaya fii ayi makaan, oo caadi, biyo caadi laga dhigaya, sharaab caadi, qiyaamo markuu soo. Wayadharu zinaa, zinadiina way faafaysaa. Ha, cilmigiina waa la qaadi. Wax wax reen waay, wax wax baran male. Haddiiba taagan intoo dhanba, hadday taagan yihiin, wax la sugahayo wax dhiman male, waxaas oo dhan. Qof kastoo caalim uu dhimanaya, cilmiga see lagu qaadaya? Ee waxa weeye Qur-aanka iyo cilmiga isku si looma qaado. Qur-aanka maskaxdiisa iyo xabadkiisaa laga madoobeynaya asagoo qofkii taagan oo aan dhimanin. Imaa cilmiga qofkii wuu la dhimanaya, qofkii cilmiga bartay caalimka ah ayaa dhimanaya, wax ka dhaxlaya oo ka reebaya male. Laakiin Qur-aanka qofkii xaafidka ahaabaa suu u joogo ayuu xabadkiisa ka tirtirmi. Toddobaad hadduuna Qur-aanka kitaabkaa uu fiirini, maalina dambe ma kicin karo ninkii xaafidka ahaa. Dabarkiisa waxaa weeye waa muraajacada iyo ku celcelinta iyo subaca iyo kitaabka wixigiisa. Bil haddaad moogaatay, waa in hadda macallin aad raasataa uu kuu soo bilaaba. Hingaadiisa iyo kiciskiisa iyo akhriskiisa waa wixii kugu noqonaya, buurqaaf kugu noqonaya. Wa canhu radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: uxadithukum, waa idiin warramaya, xadiidan, xadiis baan idiin sheegi doonaa wey Anas ibnu Maalik ey dhageysta. Laa yuxadithukum, wuu idiin sheegi doona, axadun, wuu idiin sheegi doona, axadun, qof, bacdii, ey bacda mowti, gadaashay annaan ka maqli doonin, iga dhaxla oo iga reeba. Samictu, waan maqlay, rasul sal alay wasalam yaquulu, rasuulka oo leh: ina min ashraaqi saaca, saacadda qiyaama calaamadaheeda lagu garanaya waxaa ka mid ah an yaqila alcilmu, cilmigu inuu yaraado, cilmigu inuu yaraado, oo wax cilmi la weydiiyo ama cilmi baranhaya ama cilmi xiisaanhaya oo raadinaya inuu yaraado. Wayadhar aljahlu, jahliguna uu bad oo ah iskoolkii iyo tiknolojidii iyo aaway jahli intee jira? Taasi waa jahli, maaha cilmi, maaha cilmi. Cilmi waa kan Ilaahay iyo rasuulku ee inoo soo dejiyeen oo rasuulku uu macallim noogu yahay oo uuna dhaxashiiyey ka asaga oo uu nooga tagay. Wayadhar aljahlu, jahliguna uu bannaanka u baxo oo faafo, cilmiguna uu yaraado. Wayadhar azina, zinaduna ee faafto, lala bareero, lala jahro. Wa takfura annisaa'u, haweenkuna ee bataan. Wayaqila arijaalu, raggiina ee yaraadaan, dabar go'aan, haa, dagaalli iyo balaayi iyo wix ee ku dhammaadaan, haween uu arlada ka bataan. Ilaa ayagu mana isqarxinayaan, dagaal lama gelayaan, meel lagu duuli maayaan, xaraan iyo xalaal waxay ku dhaqdaan buu iska dhaldhalihayaan. Wayaqilu rijaalu, wax ka dhalana ma waayhayaan. Haddii rabaan dameeraha jidka marahaya isu dhigayaan. Wayaqilu rijaalu, ee maaragtay raggiina uu yaraanaya, xataa yakuuna, intay u ahaato, u gacan gasho, laga ag helo, likhamsiina imra'atan, 50 naagood, alqayimu alwaaxid, alwaliyu alwaaxid, ha, hal weli, hal qaa'im, hal uqumo, hal qof oo maaragtay ayay u taagan oo mas'uul ka noqdo. Alqayim alwaaxid, almas'uulu waaxid, ha, 50, ha, 50 naagood waa kuwuu dhalay, waa walaalihii, waa hooyadii, waa ilma adeeradii, waa edooyinkii, waa habaryarihii, kulliba cid asaga ka xigta man, asagaa wada hoos imaanaya, asagaa mas'uulka wada ee maa 50 kuu guursanaya maa. Culimo qaarkood way ku fasiraan haddii ee yani ee dhacday inuu yani qofkiiba ragga ah 50 naagood ha guursado, calaa qofkiiba 50 naagood iyo ka badan baa ku soo toosaysa. Ee hadda laakiin xadiidku wuxuu ka wadaa waa inta uu mas'uulka ka noqonhayo, ha, oo qaraabada ay yihiin ilaa qofkiiba. Raggii kale way dhammaadeen, asagaa u soo haray. Wayaqila rijaalu, raggii way yaraanayaan, Xataa yakuuna likhamsiina, 50 intay u ahaad, imra'atun oo haweena, alqayim alwaaxid, almas-uul alwaaxid, hal mas-uul, hal weli. Can ibni Cumar radi allahu canhu qaala wuxuu samictu rasuul kama sal alay yaquulu rasuul baynamaa waqti goor ana anigu naa'imun aan hurdo, uutiitu waxaa la ii keenay ee acday biqadaxin toobki amaa baaquli amaa saxan, biqadaxin toobki saxan laba nin oo caana ku jiraan ayaa la ii keenay. Fa sharibtu waan dhamay, xataa innii anigu la arwaa aan ka wabxo, aan ka cokonaado, aan ka dhirgamaa iska jir, xataa innii anigu la araa aan ka arko arriya cokonaashadii wabxaddii aan wabxay, aan haraad gooyin, yakhruju ayagoo ka baxaya fii adfaari ay taxta adfaari ciddiyahayga hoosteeda, sharaabkii aan dhamay, caanihii aan dhamay, intay iga bateen jirkayga ay qaadeen, ciddiyaha hoosteeda ay ka daadanhayaan ee ama ay ka cadcad yihiin. Uma acdaytu waan siiyey wixii aan soo reebay fadlii hambadayda Cumar ibnu Khadaab baan siiyey. Qaaluu waxay yidhahdeen: famaa awalta yaa rasuul rasuul Allah, maxaad ku fasirtay arrintaa riyadaa, maxaad ku fasirtay? Qaala wuxuu yidhi: alcilm, cilmi wey. Cilmi Cumar ibn Khadaab marka waa asxaabu rasuul, asagaa ugu cilmi badnaa, asagaa ugu caalimsana. Waa in mar aan soo mara qamiiskiisa uu dhulka ku jiidaa, cilmigu ugu fasiray rasuul. Marka haddii caano laga dhintay amaa biyo amaa shaah, arwaa baa la waa wabxay lama yidhaah luqadda carabiga. Inii shabactu labana aw ilmaa aw ilmaraqa waa ceeb weeye. Waxa laga dhirqoo shabac la yidhaha luqadda carabiga waa cuntada, waa waxa la cuno. Imaa waxa la carfa arweytu baa la yidhaha, waa wabxay, waa haraad gooyey yaa la yidhaha mooye luqadda carabiga ha isku dhihin. Ha inii shabactu laban, inkastoo mararka caanahood caanaha ee dhacaam ku daraan, laakiin wixii sharaaba noocuu doona ahaade arwaa baa la yidhaha, waan cokonaaday, waa wabxay. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Caawa raalli ahaada, waa ku dheeraaday.